Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa dhibco siyaasadeed oo aan caadi ahayn uu ka helay daminta xiisadii ka taagnayd xerada debdemiska oo maanta qorshuhu ahaa in dowladda Soomaaliya guluf ay ku qaado, shabaqlayaal ay ku ururiso dadka qoysaska ah ee masaakiinta ee halkaasi degan, lana burburiyo dhammaan dhulka halkaasi ay ka dhisteen, guryaha ay halkaasi ka dhisteen dadka rayidka ah. Qoorqoor dad badan oo beesha Hawiye kasoo jeeda ayaa u istaagay in mar kale loo doorto madaxweynaha Galmudug, iyaga oo sheegay Mahad Salaad iyo inta kale ee la tartamaysa in ay doonayaan reer Galmudug inay uga hiiliyaan Qoorqoor oo Qoorqoor mar kale la cimaamado. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa xogtaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Tan iyo markii shalay gelinkii dambe Qoorqoor uu xaqiijiyey in ciidan booliis ah ama kuwo kale oo militari aysan weerari doonin xerada debdemiska oo digniino laga soo saarayay in ay ka guulaan dadka rayidka ah ee halkaasi deegaansaday 30kii sano aynu kasoo gudubnay, Qoorqoor dad badan ayaa u arkay inuu yahay hogaamiyaha saxda ah ee loo baahan yahay Soomaaliya inay yeelato, islamarkaana hogaamiye u damqaday dadkiisa inuu yahay la wada qiray. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dad badan ayaa u arka in tani xitaa uu ku hoosgashtay ololihiisa siyaasadeed ee uu wado, maxaa yeelay xildhibaanadii kasoo jeeday Galmudug kuwoodii ugu miisaanka cuslaa Gaalkacyay ka degeen, damaashaaday iska aadeen, kuwii Muqdisho joogay way dhuunteen, kuwii kalena dibadaha ayay kala aadeen. Xildhibaano badan oo beesha Hawiye kasoo jeeday xitaa arrintan kama hadlin, way isgaabiyeen. Laakiin Qoorqoor isaga arrintan kusoo baxay oo bannaanka soo istaagay oo la hadlay dowladda Soomaaliya oo la hadlay dadkii rayidka ahaa, odayaashooda dhaqanka iyo hooyooyinkiina la fariistay, una sheegay in xiisadan la qaboojiyey. Haddaba tani waxay kor u qaaday fursadda ah in dib loo dooran karo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama madaxweynihii dariskiisa ninka saaxiibka dhow ay yihiin Saciid Cabdulaahi Deni dib loo doortay. Haddaba odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Hawiye, siyaasiyiin, ganacsato ayaa wada olole xoogan oo ku saabsan in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor mar kale dib loo doorto, waxaana ay ku doodayaan in uu yahay ninka saxda ah ee Galmudug hogaamin kara, ninkana dib u dhis ballaaran uu ku sameeyey xarumaha ay ku shaqeeyaan hay-adaha maamulka Galmudug, dagaalka Al-Shabaab horumar uu ka sameeyey oo xitaa naftiisa khatar ay u gashay oo uu ku dhaawacmay, uuna yahay hogaamiyaha saxda ah ee xilligan ay u baahan tahay Galmudug. Haddaba waxaa la durayaa Mahad Maxamed Salaad oo doonaya inuu noqo madaxweynaha cusub ee Galmudug oo xitaa dhacdadan hal mar aan ka hadlin, isna gaabiyey isaga. Haddaba markaan fiirino dadka arrintan sida adag uga hadlay, waxaa ka mid ah Suldaan Hooley oo ka mid ah salaadiinta beesha Hawiye oo sheegay in Qoorqoor ay ka shaqeynayaan haddii ay yihiin odayaasha dhaqanka Hawiye in mar kale dib loo doorto, iyadoo ay dhinaca kale muuqato in Suldaan Hooley iyo weliba Mahad Maxamed Salaad xurguf ay ka dhexayso kadib markii qadiyadda Somaliland si cad uu u taageeray, heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland uu taageeray, xabsina la geliyey, muuqaalna laga soo duubay. Haddaba waa kan Suldaan Hooley oo arrimahaasi ka hadlaya.
Kaalinta iyo dadnimada iyo qayimka uu sameeyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu naga mudan yahay inaan mar labaad ninaano madaxweyne oon ku caana shubno. Soomada fahmi, kamana dad liito kamana xuma madaxweyne Deni. Waa in arintaas aad u istaagtaan. Maanta laba dhibcood ayuu wuxuu ka qaatay barxadda Saybiano, nin u diidi kara male. Marka anigoo suldaankii ummadda Soomaaliya ahna suldaankii beesha Maxamuud Hirab, runtii Galmudug sanadkan waxaa u tegayaa Qoorqoor siduu madaxweyne u noqon lahaa. Markaan annagaa garbihiisa taagan, dhisayna, dhisi doona, la shaqay doona, runtii codkeena oo dhan iskugu gey doona. Taas marka nin walbow waa inaad ku jiifataa, kusoo toostaa, madax dhegalahow maqal arrintaas. Qof walboo Galmuduga 11-ka qabiil, madaxweynaha mustaqbalka ee soo noqonaya waxa weeye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrintaasna halkaasa loo daayo, warkaasna waa qaadasho, wax ka dhihis male. Miro berdo duuduub baa loo laqaa, suldaankii baa yiri. Runtii Habargidirna anaa adeerkood ah. Markii Hiraab la yidhahdana waa simanoo afarta ilma Hiraabaa isku nahay, waa Maxamuud iyo Madarkicis iyo Mudulood iyo Martiile. Markaas afartaasaa isku nahay. Marna labadeenana maaragtay gaashaanbuur isku naho, afarta ilmaha Habargidir iyo adeerkooda la yidhahda, adeerkood baa nahay. Maxamuud Hiraabow, hilibkaaga ma cuno haad iyo holicii naareede. Marka Duduble waa dad ducaysan, wayna ka muuqataa maanta sharaftaas iyo darajadaas. Annagu qof walba oo wanaagsan aan garab istaagaynaa. Walaalahan beesha Mursada haddii la dulmiyaan garab istaagaynaa, Gugudhaba haddii la dulmiyaan garab istaagaynaa, haddii Hiraabka isdulmiyaan garab istaagaynaa, Gaal Jeclaan garab taagannahay, Xawaalaan garab taagannahay, Majeerteeyaan garab taagannahay, Soomaaliya o dhan aan garab taagannahay.
Suldaan Soomaaliyeed, taajir Soomaaliyeed annagaa ah, caaqil Soomaaliyeed duublaa iskale, waa la wada ogyahay. Geesi Soomaaliyeed xalanaha ah, beeshii caalamka annagay marti noo tahay. Shaqadaasaan gudanaynaa, waa waajibna saaran. Bismi illah, alxamdu lilah. Waxaa halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibad. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryayaa towfiiqda inuu Ilaahayna waafajiyo meel walbayn joogno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan farayaa, nabaddu waxa ay leedahay horumar, wanaag, barwaaqo, marka iyo hiigsi wanaagsan oo qofka ama dowladda ama dadku ay hiigsanayaan. Colaaduna waxay leedahay baaba, dhimasho, geeri, barakac, dhaawac, agoon. Runtii waa in laga fogaadaa colaadda iyo maaragtay dagaalada iyo waxaa hurinaya. Waxaan rabaa marka inaan ku dul istaago arrimihii macnaha dhulka dabdamiska ah ee runtii dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka xaruntii hore dabdamiska degan Saybiano, guryihii ADC da, xaruntii howlaha guud, Jiira Maskiin, warshadaha, dadkaasi iyo dowladda runtii waa loo sheeka xumeeyey. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, dhurwayga iyo ilmaha waxaa ka dhex jira colaad abadi ah oon dhammaan, waana sheeko xumo loo kala sheeke xumeeyey. Runtii dhulka Ilaahay baa iskale, wuxuuna Ilaahay siiyey dadka bini aadanka uu ku abuuray, wuxuuna yidhi halkaas dega oo ku noolaada, ku munaafacaada, ilaaliya mas-uuliyaddiisa iyo nabadgelyadiisa iyo diintiinana ku dhowrsanaada. Marka dhulkana waxa weeye dowladdu dhulka waxaa siiya shacab ayaa siiya oo u hibeeya. Runtii dhulka aad aragteen, ama maamul goboleed ha noqdo ama dowlad ha noqdo, dad shacaba ayaa iskalaha. Markii dangu dowlad usoo baahato, dowlad walba markaa jirta waa lagu wareejinaya bilaa shuruud. Marka wadankana waxaa mas-uul ka ah dowladda markaas jirta ayaa mas-uuliyaddaas iskala lahayd. Dhulkaas dabdamiska wuxuu ahaa dhulkii dabdamiskii Soomaaliyeed. Waa dhul la yaqaano, wuxuu ku yaalay afaafka magaalada Muqdisho, laakiin hadda bartamihii magaalada Muqdisho noqday. Markii madaxweynihii jamhuuriyaddii hore Soomaaliya laga saaray Maxamed Siyaad Barre iyo xukunkiisii, dad walbaba meel bay ammaankooda iyo wanaagooda ilaaliyeen. Runtiina dadka hadda meeshaas degay, deganaa dabdamiska iyo maaragtay meeshii la dhihi jiray Jira Maskiin iyo jaamacaddii Gahayr iyo ADC dii iyo maaragtay safaaraddii hore Amerikaanka, dadkaasi waxa weeye waxay mudan yihiin wanaag iyo sharaf iyo karaamo. Runtii waa dadkii horey u dhiibay wasaaraddii beeraha hadda meesha ay degan tahay, maaragtay wasaaradda qorsheynta qaranka, wakaaladii horumarinta biyaha, wasaaradda arrimaha dibadda, cisbitaalka Digfeer, cisbitaalka Madiina, Banaadir. Xarumo waaweyn oo sharaf badan ayay gacanta ku hayeen, waxayna ku simeen dowladihii dowladahan ka horreeyey, ayagoon wax curaara ama shardi ah aysan ku xirin. Waxaa ka mid ahay dekadii weyneed, waxaa ka mid ahay eraboorka. Marka beesha meeshaas degta ee la yidhaha Habargidir ee gacanta ku haysa waa beel taageersan dowladda Soomaaliya federaalka ah uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, runtiina waqti iyo juhdi badan geliyey. Runtii Habargidirna anaa adeerkood ah. Markii Hiraab la yidhahdana waa simanoo afarta ilma Hiraabaan isku nahay, waa Maxamuud iyo Madarkicis iyo Mudulood iyo Martiile. Markaas afartaasaa isku nahay. Marna labadeennana maaragtay gaashaanbuur isku naho, afarta ilmaha Habargidir iyo adeerkooda la yidhahda, adeerkood baan nahay. Marka nimankaasi si sharaf leh oo wanaag leh oo karaamo leh ayay u hadleen, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin dhaqan, hadday yihiin haween, hadday yihiin dhalinyaro. Runtiina dhalinyaradii meeshaas ku dhalatay waa maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee furmaha difaaca ee ku jira, ka dagaalamaya ee gobolada dhexe, sida gobolka maaragtay Mudug iyo Galgaduud. Runtii waxaa jooga agoon fara badan, waxaa jooga dad waalidoo dowladihii Siyaad Barre wax ku noqdayna barelis ah. Dadkaasina waxaa meeshaas ku kalifaya inay joogaan ama isku ilaaliyaan waa laba shardi weeye. Shardiga koowaad waxa weeye dadkani ammaankooda ayay u baqayaan, oo meel meeshan ka baxsan hadday tagaan xoogaa waxbay ka baqayaan. Waa dad dowladooda taageersan. Shardiga labaadna dhaqaalo ay ku guuraan ma haystaan, sababtoo ah qofka ugu badana waxaa soo gala 200 iyo 300 iyo wax ka yar. Midda kale, dadkuna waa dad macaamil, macnaha dukaamanka iyo maqaayadaha dadka Soomaaliyeedba iyo bakhaarada waa macaamil. Qofku hadduu meeshii ka guuro.
Waxaa ka lumaya macaamilkiisa. Marka waxyaalaha xoogaa adkeynaya taabaa ka mid ahayd. Xildhibaanadoodii si wanaagsan oo sharaf leh ayay u hadleen, runtii dhaqankoodii si sharaf leh u hadleen. Anagoo suldaankii ummadda Soomaaliya ahna, suldaankii beesha Maxamuud Hiraab ahna, afarta Habargidir adeerkood, runtii warkeygii shalay ee ka baxay Ogaal TV doraad Khamiistii ahayd, runtii waa uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, taliyaha booliiska, taliya maaragtay Sulub, runtii hay-adaha ammaanka dhammaantood ayagoo isku duubana uga mahad celinaya. Runtii waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo runtii si deg deg oo lama filaana diyaarad u soo qaatay ee dhex yimid dadkiisii, runtii lana hadlay, warkeennina tixgeliyey. Runtii waxaan leeyahay Allaha ku xifdiyo, Allaha wax kula qabto. Runtiina maantana waxaa dhacaya uu qado u sameeyey odayaasha dhaqanka ee beesha Habargidir. Runtii waxaa ka soo bixi doona meeshaas wax weyn oo lagu farxo. Dadka degan Saybiyan iyo maaragtay dabdamiska waxaan leenahay, waxaan idinku boorinayaa oo hawada idiin soo marinhaya, waxaa leedihiin ugaas oo Cali Xaashi la yidhahdo, waxaa leedihiin suldaan oo Suldaan Maxamed Cigale la yidhaahdo. Madaxweynihii Qoorqoora idin yimid, xildhibaanadiina horey isku aragteen. Insha Allahu tacaala dowladdiina waxa aad ka rabtaan waa ka heleysaan. Idinkana waa inaad nabadgelyada ilaalisaan, waa inaada war xanafle aad ka soo jeedinina media. Wax media idinka quseeyana male. Gartaas waxaa ku jira maaragtay odayaashii dhaqanka ee beesha Habargidir iyo maaragtay madaxweynihii maamul goboleedka Galmudug iyo dhammaan hay-adihii amniga iyo garsoorka magaalada Muqdisho. Madaxweynahana way ku tegeysaa, waktigay dhammaanaysana Ilaahay baa og, laakiin wanaag iyo sharaf iyo karaamo iyo qadarin ayay ku dhammaanaysaa. Marka idinka intaasaa idin leeyahay. Waxa weeye madaxweynaha anoo arrintan ka faa'iideysanaya, dhammaan ummadda Galmudug ku nool waxaan leeyahay kaalinta iyo dadnimada iyo qayimka uu sameeyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu naga mudan yahay inaan mar labaad ninaano madaxweyne oon ku caana shubno. Soomada fahmi, kamana dad liito, kamana xuma madaxweyne Deni. Waa in arrintaas aad u istaagtaan. Maanta laba dhibcood ayuu wuxuu ka qaatay barxadda Saybiano, nin u diidi kara male. Marka anigoo suldaankii ummadda Soomaaliya ahna, suldaankii beesha Maxamuud Hirab, runtii Galmudug sanadkan waxaan u tegayaa Qoorqoor siduu madaxweyne u noqon lahay. Waxaana u sheegayaa madaxda wadanka, markaan idhaahda dee dad badana la hadlaya, cid annaga nagu qoor qaban karto ama nagu qasbi karto cidaan doonayn male. Qoorqoorna waa madaxweynihii ugu sharafta badnaa, ugu karaamada badnaa ee runtii wax weyn ka qabtay, wakhtigiisi dhammaystay, wax dhisay. Waxa ka dhimana haddee dhibaatada wadanka ka dhacaysa oo la daala dhacayso amniga ayaa xoogaa rigaadis, laakiin markaan annagaa garbihiisa taagan, dhisayna, dhisi doona, la shaqay doona, runtii codkeena oo dhan iskugu gey doona. Taas marka nin walbow waa inaad ku jiifataa oo kusoo toostaa, madax dhegalahow maqal arrintaas. Qof walboo Galmuduga 11-ka qabiil, madaxweynaha mustaqbalka ee soo noqonaya waxa weeye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrintaasna halkaasa loo daayo, warkaasna waa qaadasho, wax ka dhihis male. Miro berdo duuduub baa loo laqaa, suldaankii baa yiri. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan rabnaa arrintaas inuu laqo oo fahmo, iyo xildhibaanada stateka ah iyo kuwa maaragtay federaalka, dhammaan waxgaradka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa inaan ku celinaa, wax noo dhaamana arki mayno. Kii la doortana intuu asaga soo maro soo maraa. Marka asagaa hadda wax fahmay, shaqeeyey, dadkiisii diyaarad intuu usoo raac u gurmaday, dhex fadhiistay, runtiina shaqo fiican ka qabtay. Marka taasna halkaasaan leeyahay. Waxaan rabaa.